Wixii inagu aynu qabsan karayno inagu inoo hadhayaaye. Shalay waa inagii dowladdii Soomaaliya iskuulka Sheekh Cali Joohar ee jaamicadda aad moodo gacanteena ku dhisannay. Maantana airportka, dekadaha, wixii aan gabcaheenna ku dhisan karno aynu ku dhisanno, xuquuqdeennana yaynaan ka seexanna, aynu raadsanno ayaan dadweynaha aanu odhan lahaa. Laakiin cabasha way dhammaatay, waxba laynooma hayo, waxba laynooma hayo. Way cad tahay inaan waxba laynoo hayn, way cad tahay in layna nacay, way cad tahay in dakhligeennii la guranayo.
Daawadayaal, halkaasi waxaa jooga siyaasi, qoraa, aqoon-yahan Saleebaan Axmed Geedi oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Awdal, oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolada Awdal, Salel iyo Gabiley. Maanta su-aashaan weydiinaynaa waxa weeye, Saleebaanow, beesha Gadabuursi iyo Somaliland halka ay iska fahmi laayihiin inaad maanta noo sheegto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsan tahay, wariye Nuux Kadiye. Su-aal aada u muhiima ayaad weydiisay, weliba si fiican oo cad aad ii weydiisay. Horta waa ta koobaade, in la yidhaahdo reer Awdal oo keliya maaha, waa in ama la yidhaahdo beesha Gadabuursi ama beelaha dega Awdal, Selel iyo Gabiley in la yidhaah weeye. Micnaha reer Awdal waxay ku soo koobaysaa beesha Gadabuursi ee degaanka ku ah saddex gobol, Gabiley, Awdal iyo Selel. Waxay ku soo koobaysaa marka reer Awdal la yidhaaho beel degta gobolka Awdal. Taasina waa khalad. Waa in la yidhaahdo beesha degta Gabiley, Awdal iyo Selel, ama la yidhaahdo toos beesha Gadabuursi. Su-aasha aad weydiisay waa su-aal muhiima. Waxaa tidhi halkay iska fahmi laayihiin beesha Gadabuursi iyo dowladaha Somaliland. Meel ayna iska fahmi doonin weligood ayay iska fahmi laayihiin. Dadku ma fiirsanin. Waxay iska fahmi laayihiin dowladaha Somaliland ama ay maamulka Isaaqa waxa u qarsoon oo u qiimaysan in beesha Gadabuursi ay degto keliya gobolka Awdal. Waxa kale oo u qarsoon oo xitaa mas-uuliyiinta ka soo jeeda Gadabuursi ee heer qarani ayna ogeyn in wax lagu qaybiyo 13 gobol oo caanteena oo Somaliland iminka ka jira. Dadka Gadabuursi oo la yaaba maad arkaysaa marka scholarship la qaybiyo, marka shaqo la qaybiyo, marka maxay ahayday mashaariic la qaybiyo ayaad arkaysaa. Waxay ula yaaban yihiin, waxayna ogeyn 1993kii wixii lagu heshiiyey in la laalaabay oo qorshe qarsoon oo qabiilka Isaaq u danaynaya oo xoogeynaya oo qabiilada aan Isaaqa ahayn cagta hoosteeda gelinaya lala soo baxay. Qorshahaasoo ah 13 gobol baa wax lagu qaybtamaya. Haddaan soo qaadanno caddaynta u dambaysay, 75 qof baa scholarship helay oo Somaliland oo loo diray Etoobiya, shan baa Awdal la siiyey. Shan taasi waxay caddaynaysaa 75 markii loo qaybiyey 13 gobol in gobol walba shan helay. Soo ma arkaysaan? Waayahay, Gadabuursi waxaa lagu soo koobayaa gobolka Awdal keliya. Bal aynu bari ka soo bilowno. Beesha Habar Jeclo imise gobol bay markaa wax ku qaadanaysaa? Eegada meeshani dhibaatada Isaaq dhigay ee aanan weligii Somaliland laysku fahmayn ee weligiina Gadabuursi aanu qaadanayn waxa weeye beesha Habar Jeclo gobolka Saraar gaar bay u leedahay. Kow, gobolka Togdheer qayb bay ku leedahay, gobolka Sanaag qayb bay ku leedahay.
Gobolka Sool qayb bay ku leedahay, gobolka Saaxil qayb bay ku leedahay. Eeg hadda, waa hal gobol oo buuxa iyo afar gobol oo mid kasta qayb ay ku leedahay. Markaa miyaanay caddayn in Habar Jeclo ka saami badanayso beesha weyn ee Gadabuursi ee xagga da'da iyo xagga khayraadka iyo xagga degaankaba ay saaqsinaayeen? Ba eeg, war meeshan Hargeysa nacayb beelahan Isaaqa aan ahayn ayaa lagu abuuray, naxli baa lagu abuuray, ummadda waa la nacayaa, wax u soo socdaana ma jiro. Halkaa haddaan beesha Habar Jeclo dhigno, waxaynu soo qaadanaynaa beesha Habar Yunis. Beesha Habar Yunis gobolka Sanaag qayb bay ku leedahay, gobolka Togdheer qayb bay ku leedahay, gobolka Daadmadheedh iyadaa wada leh, gobolka Saaxil qayb bay ku leedahay, gobolka Maroodijeex qayb bay ku leedahay. Soo ma aragtid? Iyaduna waxa weeyaan gobol gaar ay u leedahay iyo shan gobol oo min qayb ay ku leedahay. Gobolka Awdal ilaa Gabiley, ilaa Lowyacaddo ilaa Gabiley waxay noqonayaan ku dhowaad 450 kilomitr oo Gadabuursi degaan ku leeyahay, looma xisaabinayo. Habar Awal baynu soo qaadanaynaa. Gobolka Gabiley gaar bay u sheeganaysaa, mana degana keligeed. Gobolka Maroodijeex qayb bay ku leedahay, gobolka Saaxilla qayb bay ku leedahay. Soo ma arkaysaan? Inkastoo Togdheer waxbaa laga dega la yidhaahdaan, saddexdaa ayay iyaduna wax ku cunaysaa: gobol ay gaar u sheeganayso oo Gabileyo beena iyo laba gobol oo ay qayb ku leedahay. Saddex. Arab, qabiilka Arab laydhaan soo qaadanayna. Gobolka Hawd isagaa sheeganaya, gobolka Maroodijeexna qayb buu ku leeyahay. Arab baa qayb iyo bar socda. Gadabuursi waxaa loo ogol yahay hal gobol. Soo ma aragtaan? Markaa sababta Harti la go'ay ee uu la tagay ee la iskugu keeni waayey ee Gadabuursina berri kaxaynaysi ee au dhimasho ka xigi waa taa. Taa weeye. Ilaan maalin walba baryo iyo yooyootan wadi mayne. 93-kii wixii caanteenkii ee lagu heshiiyey intoo la laalaabay ayaa sideed jiliboo.
Yaa laalaabay wixii lagu heshiiyey?
Dee dowladda Kulmiyaa laalaabtay ee cunsuriyiinta ah ee SNM ku abtirsata ayaa laalaabtay. Waxaan sistamkiina Rayaale ma jirin, runay run, beenay been. Dowladda Kulmiyaa laalaabtay, iyadaa waxaan koolkoolinaysaa.
13-ka gobol ee sheegtay cidda soo ma awal maa mar horaa la dejiyey mise waxaynu kala soo
Ma Kulmiyaa dejiyey? Ma dejinina, Rayaale kuma xisaabin jirin wax. Waayahay, waxa soo kordhay mashaariicda maxay ree Awdal u heli laayihiin? Xitaa halkii gobolee lagu sheegay waxba kuma helaan because cunsuriyad. Waayahay, waxa kale oo jirta maalgelin dowladda federaalka ihi Somaliland hoosu siiso oo dekedaa Berbera ka mid tahay oo maalin walba socota oo sanduuqa SDF ka mid yahay oy soo ansixiso dowladda Soomaaliya. $1 kama soo gaadho, hal mashruucna kama soo gaadho gobolka Awdal.
Soomaaliya mashaariic u keentay Somaliland?
Sideena u keenin mashaariic? Dekadda Berbera yaa ansixiyey? Ma Somaliland baa ansixisay? Suurtagal maaha haddaanay dowladda Soomaaliya ansixin heshiiska DP World. Markaa dowladda Soomaaliya, dowladda Somaliland waa kuwa wadahadal furay in deeqaha Somaliland qaybteeda loo soo gudbiyey, ku heshiiyeen. Wax qarsoonna maaha, waqtigii Siiraanyaaba lagu heshiiye taa. Maxaa dadka beenta loogu sheegayaa?
Marka wixii lagu heshiiyey gobolka Awdal wixiis ma helin?
Ma helo, ma helo. Dhexdaa loo fadhiistay.
Yaa u fadhiistay?
Dee dowladda Kulmiyaa u fadhiisatay.
Waxaad ogeydeen in iminka Firdhiya markuu qabsaday uu Xamar tegey in dowladdii federaalku tidhi deeqihii caalamigii iyo wixiiba iyo waxaanu ugu xisaabinaynaa oonu ugu geynaynaa in SSC ahaan. Shalayna Somaliland baa loo soo marinayay, loomana geynayn. Sidaasi la mida Awdal haysata. Waar waxaan ku idhi waddankani dowladda Kulmiye ayaa kala kaxaysay oo ummadda cunaha qabatay. Waxa kale oo jira in dowladda Kulmiye ay ka kooban tahay laba reer oo Habar Awal iyo Habar Jeclo laydhaa, Jeegaanta laydhaa. Isaaqii kale laftiisu waxaa gaadhaa uu farakutiris yahay. Ay labadaa reer yihiin labada reer ee cunsureedeeyey bulshadii wada noolayd ee waddanka wada lahayd, ee cashuurtii gurta, ee mashaariicdii ku soo dhacda gacantooda, isla markaa degaanadooda iyo dadkooga u qaybiya.
Laakiin Saleebanow, markaad leedahay reer Awdal mashaariicdaas waxba looguma keeno, miyaanad siyaasiyiin Hargeysa ku lahayn?
Siyaasiyiintu waa dhagax iska joogjoogta Hargeysa, waayo meel aw mashruucaasi siyaasigaa ka soo marayo iyo contribution iyo tale au ku leeyahay midna ma jiro.
Arrintaa haddaba su-aal baa kaaga weydiinaya. Adigoo mar wasiir ka noqday wasaaraddii qorshaynta qaranka, sidee ayaan u ogeyn mashaariicda Somaliland loo qaybinayo?
Haa.
Wasiirada ka noqoteen.
Sax weeye, su-aashaasi waan kaaga jawaabaya. Wakhti yar baaba wasiir laga dhigay. Wakhtigii hore Cawaalo Shirwac ahaa, mashruucani biyahee Boorama waa kii dhex mariyey. Laakiin iminka inay mashaariic soo socoto oo ree Awdal loo diidan yahay waxaa caddaynaya buuxana laga qaaday wasaaraddii qorshaynta, waxaa la geeyey wasaaraddii waxbarashada. Wasaaraddii qorshayntana waxaa la keenay nin reeraha ka soo jeeda. Marka anigu waxaan u arkaa inaanay maamulka Kulmiye ee Hargeysa joogaa inaanay waxba u hayn cid aan jeegaanta ahayn, aadna ay u nacaan oyna waxbaba u hayn dadka aan Isaaqa ahayn ee Somaliland degan, ee kow ka yahay Gadabuursigu oo dega saddex gobol oo la yaraysanayo, isla markaa la leeyahay maxaad qaadi kartaan, cashuurtoodii la guranayo, mashaariicdii aan la siinayn, isla markaa cunaqabatayn lagu hayo.
Cashuurtana gobolka wax loogu qabay?
Waxaa kee loogaga qabtaa? Maxaa ku soo noqda gobolka? Waxba looguma qabto. Basic needskii xitaa waxba looguma qabto. War waxaan ku yidhi haddii gobolka wax loogu qabanayo reer Awdal oo wasiirka caafimaadka ijiinadii oksijiinta la keeni waayey gobolka, oo Burco la geeyey, oo Hargeysa la geeyey, oo Berbere la geeyey, oo meel walba la geeyey, oo dadweynuhu urursadeen oo ay iibsadeen. Waxa kale oo jira ijiinadii keliyaha sifaynaya ayaa gobolka la keeni waayey. Dakhliga lagu celin halku yahay yaa saadir? Ijiinadii keliyaha sifaynayey saddex way iibsadeen, xabadna waxaa ugu deeqay dhakhtar ka soo jeeda magaalada Hargeysa, degmada Quracdheer ee Hargeysa ka soo jeeda ayaa ugu deeqay. Afartaa jiin ee keliyaha sifeeya ayaa gobolka Awdal yaalla. Afartaasna dowladdu wax alliya waxay ku leedahay ma jirto. Mashiinka oksijiinta waxay ku leedahay ma jirto. War dowladdu wax alliya waxay u ogoshahay gobolkan ma jirto.
Arrinta kale airport ka war.
Horta waan taaniyadeynayaa guddoomiyaha gobolka yaboohda uu ku yaboohay qaadhaan. Dowladdu waan samaynaynaa bay tidhi, intaas oo goor bay tidhi waan samaynaynaa, laakiin waxaa cad inaanay mashruuca airportka ee xoogga weyn aanay saarin ajande meeluu ka soo baxaya ah. Ma ay saarin caawimada ay hay'adaha caalamigii bixiyaan, ma ay saarin miisaaniyadda. Simbal waan dhisaynaa horta af maaha. Waxa weeye ama wax ku darsato ama yeelo ku darsanne, ma cadda waxeegii dowladda, ma cadda. Dowladda hoose ee Boorama qalabkeegii ayaabaa shaqaynaya, laakiin guddoomiyaha iyo bulshada gobolka Gadabuursiba waxaan leeyahay waa inaynu gamcaha isqabsanaa. Daayeer waxaa la yidhi gamcihiisa ayuu biyaha kaga dhergaa. Waa inaanu gamcaha isqabsanaa ee riboorkeenna dhisanaa, waayo intaan sugayno dowladda in la barto waan baranay. Mashruucba inooguma jiro meel.
Marka maxaynu mas-uuliyiinteenna ku xagxaganaynaa? Mas-uuliyiinteennu 100 codsi oo ay geeyaan halkaa lagama soo qaado waxba. Sistamkani Kulmiye Gadabuursi uma ogola. Mar hadday sidaa tahay, wixii inagu aynu qabsan karayno inagu inoo hadhayaaye. Shalay waa inagii dowladdii Soomaaliya iskuulka Shaqaale Joohar ee jaamacadda aad moodo gacanteena ku dhisannay. Maantana airportka, dekadaha, wixii aan gabcaheena ku dhisan karno aynu ku dhisanno, xuquuqdeennana yaynaan ka seexanna, aynu raadsanno ayaan dadweynaha aanu odhan lahaa. Laakiin cabasha way dhammaatay, waxba laynooma hayo, waxba laynooma hayo. Way cad tahay inaan waxba laynoo hayn, way cad tahay in layna nacay, way cad tahay in dakhligeennii la guranayo, wayna cad tahay in la leeyahay annagaa kursiga fadhina, annagaana ciddaan doonno wax siinaynaa, ciddaan doonana u diidaynaa. Cidda loo diidayna waa dee innaga. Madaxweynuhu wakaa degaanadiisii doojiyey ee dhergiyey ee ballayada u sameeyey ee baraagaa u sameeyey ee riigaga ka qoday ee laamayada u sameeyey. Madaxweynuhu dee u caddaystay inuu reer yahay. Marka innagu waxaan iskugu mashquulo iyo waxaan Saylici ugu mashquulo iyo waxaan saajin ku canaananaa meesha ma yaalee, waa layna wada nacaye. Waxaynu qabsanno xuquuqdeennana sidaynu u raadsanayno habeen iyo dharaarayaynaan ka seexan. Waxa leeya wax halkaa inoo yaallaa ma jiro, wax laynoo ogol yahay ma jiro. Waxa weeye waxba dhalan habaabis iyo been iyo ummadoo laysku dirdiro iyo mas-uuliyiintaoo la nacsiiyo dadka way soo dhammaatay. Mas-uuliyiintu eed ma leh, habeen iyo dharaar wax nasiyad ay hayaan, waxsan allana lama yidhaaho, in maxay ahayday waxooyana lama yidhaaho. Mar alliya markay bulshadu kacdana ordoo bulshadiina la soo hadla. Wanjal waxan bay wadaan, qarandumis weeyaan, kan weeyaan. Yaa saadir, waar cid qaranka Somaliland nacebi ma jirto oo aan dowladda Kulmiye ahayn. Gadabuursi ma necba qaranka Somaliland, ma necba maxay ahaydeen nabadgelyada. Waa dadkii sameeyey, waa dadkii qaranka intaa usoo dhisayey, waa dadka iminka cashuurta bixiya. Waxaan leeyahay cidda qaranka neceb ee ummadda kala kaxaysay waa dowladda Kulmiye. Marka ciddii dadka kala kaxaysay hadday adi dembiile kaa dhigto, waa inaad bulshada tustee, maaha inaad wadaday jecel yihiin ee qarandumisnimada u marto. Maaha iyagaa qarandumisa. Reer Awdal qarandumis maaha. Reer Awdal xaqudirir xaqoogii raba weeyi, xuquuqdoodii la siin laayahay weeyi, weliba afxumo iyo xadhig iyo edebdarro loogu daray weeyi. Reer Awdal wax alliya wax dembiyo ay leeyihiin ma jirto. Dowladda Kulmiye ayaa dembiile ah.
Aad iyo aad baad umahadsantaa, Saleebaan Axmed Geedi.